Dhalinyaro, cimrigu waa wax yar. Cimrigaaga qayb ka mid a ha tuuri. Waqtigaagu yuu kaa dayacmin, waa cimrigaagii. Adigoo aan lagaala tashan baa dunida lagu keenay. Markaad ka baxaysana cidi kaalama tashanayso. Intaa yar baad joogaysaa markaa labadaa u dhexeeya. Imaatankiina lagaama talagelin, tegisteedana lagaa talagelin maayo. Se intan yar waxa lagu yidhi, bal adigu ikhtiyaar laho oo wax samee. Intaasaad joogaysaa kooban oo maxay ah? 50 sano, 20 sano, 60 sano, 70 sano, qofba in aanu garanay intay noqonayso. Intaa yar waxa lagu yidhi laka alxoriya. Intaa yar ayaa lagu yidhi baa aakhirana lagugu xisaabinaya. Intaa yar baad mubtala tahay. Intaa yar maxaa lagaa rabaa markaa? Inaanay lacib iyo lahwi iyo ororodkaaga lumin. Markaa wakhtigaagu ama adduun midhaha ka dhalinayo anfaca ku leeyahy, ama aakhire anfaca ku yeesho. Labadaa waxaan manfac ku lahayn iska dhaaf. Dadka waxa u dhaxeeya wakhtiga siday uga faa'iidaystaan. Ninka dhallinyaronimadiisa invest garaysa markaa, istithmaar, maalgashi. Ninka dhallinyaronimadiisa maalgashada, wakhtigan ka warramaya, wakhtigaagaad waxaad ku maalgashanaysaa aakhire iyo adduunba. Wuxuu noqdaa dunida tan dadka faa'iidsay. Soo maydan maqal hebel baa succeeded buu noqday, naajix ninkaa hebel weeyaan? Macnaheedu waxa weeyaan markuu dhallinyarada ahaabuu si fiican u dadaal, wuu soo daalay markuu dhallinyarada ahaa, midhihiibuu hadda guranaya. Wakhtigan markaa waxaa u baahan tihiin inaad xoog uga fakertaan oo aanay cayaarida kaga lumin. Iminka waxaa laga yaabaa markaa aabba ama hooya ku tidhahda wax akhri, inaad wax akhrido. Intaa yaroo aad u arkayso qasab inay tahay wax badan keeni mayso. Inta midhaha keentaa waa inta adiga kaa soo go'da, waa markaad adigu dareento wakhtigaaga inaad u baahantay inaad ka faa'iidayso, inaad wax ku barato, cilmi ku barato. Cilmigaad doontana waad baran karaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in wakhti iyo juhdiya in la geliyo. Haddaad maqasho nin baa caalim noqday, nin baa khabiir noqday, nin baa ka noqday, dadka miyuu ka waqti badnaa? Maya, intan dadku haystaa unbuu haysta, 50-kaa iyo 60-kaa iyo 70-kaa unbuu jira. Laakiin intan buu isku dayay inuu sida ugu fiican uga faa'iidaysto. Cimrigaa aynu ka warramaynana waxa ugu sii fiican kana ku jirta, waayo kanaad imika ku jirtee dhallinyaronimada ah, waxay idhahdaan waa cimriga aan cidi kula lahayn. Markaad weynaato, reero iyo carruuro iyo shaqo iyo maxaa la yidhaahdaa cilaaqaad ijtimaaciya iyo wakhtigaaga waa lagula yeelanaya. Mar kastoo da'daadu sii korodhana wakhtigaaga wuu soo yaraanaya, waayo dadka kugu xidhmaya kasii badanaya intii hore. Laakiin ninku markuu dhallinyaro yahay, cidna mas-uulka ma aha, carruur iyo reerana ma daba socdaan, bulshada xidhiidh badan lama laha, waa naftiisa isaga keligii wakhtigiisa leh. Laakiin iyaga ceebta haysataa waxa weeyaan waxaanay noqon aqoonin how to use it, siduu isticmaali lahaa, siduu wakhtigan uga faa'iidaysan lahaa, kaas baa ka lumay. Dhallinyaro, wax kastoo aad rabto inaad noqoto, waxaan isleeyahay laba waduun baa lagu gaadhaa. Waddada koowaad waa Ilaahay cabsidii. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Ciddii Ilaahay ka cabsata, Ilaahay arrimihiisa waa u fudaydiyaa. Ilaahay cabsidiisa haddaad laasimto, Ilaahay arrimihiisa wuu kuu fudaydinaya. Waxaad arrin leedahay. Dadku markay fakerayaan waxay idhaahdaan: "Waxaan rabaa inaan diinta barto oo cibaadaysto, waayo aakhira inaan badbaado, adduunkana inaan xoogsi tago." Adduunka iyo aakhiraba Ilaahay baa iska leh. Haddaad adduunyo raadinaysana, Ilaahay baa laga raadiyaa. Haddaad aakhiro raadinaysana, Ilaahay baa laga raadiyaa. Laba wadoo kala gedisani ma jiraan. Waxaba biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Soo Qur-aanka kumaydan arag? Biyadihi lmulk, Ilaahay baa mulkiga dhammaantii iska leh, wax walbana isaga awooda. Qofka mu'minka ee dhab tahay markaas adduunkana Ilaahay buu ka raadiyaa. Ilaahay macsidii kuma raadiyo. Adduun markuu raadinayo, Ilaahay buu ka raadiyaa subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay baa gacantiisa adduunka oo dhami ku jira, isagaa maamula. Taa awgeed baa qofka mu'minkii subaxii markuu soo tooso wuxuu yidhaahdaa maxay? "Raditu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya." Weedhani waa maxay? Ilaahay maamulkiisaan raalli ka noqday. Rabbinimadu waa sayidi, waa maaliki, waa mudabbir ilkown. Ilaahay maamulkiisaan raalli ka ahay. Islaamnimadana diin iyo dhaqan baanu haystaa, waddadan marayay weeyaan. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa tilmaamahaygii, waa nebigii tusayay waddada. Idan qofka mu'minkii waagu markuu u bariyo, Ilaahay xaggiisa u kacaa.
Ilaahay raalli ahaanshihiisuu raadiyaa, xalaal iyo xaaraan buu wax ku raadiyaa. Oo xalaalna waa doontaa, xaaraanna waa ka tagaa. Marka warkayga koobani waxa weeyaan, haddaad adduunyo doonayso, Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, meel kale lagama raadiyo. Haddaad aakhiro doonayso inaad badbaadana, Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, meel kale lagama raadiyo. Aluulaa waalaakhira, soo Qur-aanka kumaydaan arag? Labadaba Ilaah baa iskale. Wa inna lanaa lalaakhirata, maxaa ku xiga? Waluulaa. Labadaba Ilaahay baa leh. Tan horena isagaa leh, ta dambana isagaa leh. Isaga markaa maxaa wax lagaga raadiyaa? Raalligelintiisa iyo cabsashadiisa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Hadday dhibi kuu timaado, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Waa markaa dhibi ku qabsato, Ilaahay wuxuu leeyahay makhraj baa kuu furaya.